Ugu sarreysa ee Yurub baa waxay soo saartay dhowaan xukun ku saabsan labiska shaqaalaha oo adig muddo 10 sano camal soo soconaya. Waxaana maxkamadaas ama kiiskaas waxaa sababay gabar Belgiumka joogta ee u shaqeynaysa shirkad la dhaho G4S, oo muddo dhowr sano iyadoo la shaqeynaysa shirkadaas bilowday inay xijaabka xirato, kabacdina la ruqsiiyey. Maxkamaddii bay ku dacweysay shirkadda u shaqaynaysay. Arrintan waxaa weeye waa arrin aada usoo jiitamaysay. Haddeerana waxaa soo baxay xukun ah ay maxkamadda yani u ogolaanayso shirkad kasta inay siyaasadeeda ku saabsan labiska shaqaalaha ay u madax bannaan tahay. Marka arrintaas dhowr siyaabadood bay walaac u keentay. Mid waxa weeye in ay takoor u fududaynayso dadka muslimiinta ah ama dadka yani ay ka muuqato diintooda, in takoor gooniya lagu sameeyo oo markay shaqo apply garaynayaan ama shaqo markay soo dalbanayaan oo kale aan la fiirinin in ay haystaan shuruudihii kale muxuu professional ama qualifications ama waxbarasho ku saabsan, inaan la fiirinin oo la fiiriyo bes qaabkay u labisan yihiin, oo sidaas marka lagu takooro. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye in ay la saan qaadayso siyaasaddan ama fikradahan siyaasadeed oo xagjirka ah oo waayahanba wadamada galbeedka iyo Yurub saameeyo harqiya. Hadda markaa fiirisa Geert Wilders, siyaasiga la dhaho Holland kasoo jeedo, midaan kaloo la dhaho Marine Le Pen oo Faransiiska kasoo jeedo, madaxweynaha Maraykanka ee muxuu ahaa Donald Trump, kurtigood waxay muujiyeen oo ay kor u qaadeen fikraddan siyaasadeed oo xagjirka ah oo qallafsan oo si gaara u abbaarayso dadka muslimiinta. Marka maxkamadan xukunka hadda ka soo baxay, walaaca ugu weyn oo laga qabo waxaa weeye inay fikradahaas ay sii baahiyaan, ay shirkadaha u fursadeeyaan ama u gogol xaaraan in ay si gaara dadka u takooraan dadka muslimiinta ah. Inkastoo hadda markii la fiirsho hadalka qaabka ay u dhigeen ama qoraalka qaabka ay u dhigeen, waxay leeyihiin muuqaal kasta ama sumcad kasta ee diin muujinaysa ama falsafo gaara muujinaysa lama ogolo. Laakiin waxaan ognahay maadaama kiiskan uu yahay kiis si gaara dad gabar muslin ah ula xaajoonayay, inay si gaara u saameyn doonto dadka muslimiinta ah. Hay-adaha dartan oo qara muxuu oo xuquuqul insaanka u dooda, Human Rights Watch oo kale camal iyo kuwii la mid ah, walaac weyn bay ka muujiyeen. Waxay yani ay soo bandhigeen arrintan hadda aan hore u taabtay oo ah in albaabaday u furayso dadka in la takooro oo si gaara loo sooco. Marka waa arrin laga naxo oo walwal maxaa keenayo. Waxaan u malaynaa marka annaka waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay oo dad muslimiinaan nahay, laba mid inaan sameyno. Mid horta inaan arrintan aysan noqonin mid annaka yacni naxanibto. Waa inaan nolosheennii iyo qaabkaan rabno inaan u noolaano, annagoo diinteennii iyo dhaqankeenna haysano, inaan hore u dhaqaaqno oo aan mujtamaca ka dhex muuqano, sidaan rabno aan yacni aan dabageli karno, aysan noqonin mid guryaheenna nagu celiso. Waa mid. Midda kale, waxaan u baahannahay muslimiinta kale inaan la kaashano arrintan iyo hay-adaha kala duwan iyo dadka kala duwan oo yacni xuquuqul insaanka u taagan, ilaan arrintan ma ahan arrin annaka nagu kooban. Haddii annaka aan rabno marka inaan aan awood ka ballaaran inteenan Soomaalid inaan helno, waa inaan kaashanaa dadka kale ee muslimiinta oo ay sidaanoo kale u saameynayso, si aan uga hortagno, aan ula dagaalano arrintan, ileen waa wax aad u foolxun oo laga naxo. Haddii aan laga horteginina waxay gaaraysaa yacni heer ay caado noqoto dadka muslimiinta oo dhan in siyaabo kasta loo takooro. Gabdhaha muslimiinta waxaan si gaara ula talinayaa in aysan arrintan u arkinin mid ayaka ka leexiso hadafka ay leeyihiin, ambitionka ay qabaan oo ay rabaan inay dad shaqaysto oo cagahooda ku istaago oo lacagtooda shaqaysto, inay yacni hadafkaas ay weli dabagalaan oo ay sii xoojiyaan dadaalkooda, waxbarashadooda, khibradda ay kororsadaan, waxaasoo dhan inay sii kordhiyaan baan kula talinayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan kula talinayaa inay dadaalkooda sii wadaan oo ay ka muuqdaan bulshada, ay noqdaan yacni dad u taagan inay yihiin sumcad wanaagsan oo diinteenna yacni matalayo, oo iyadoo socod ah oo sumcad ah inay ka dhex muuqdaan bulshada.